Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Arbaco, 16-ka bisha labaad, sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo muuqaalkan oo idil aan uga hadlo NVC, xarunta National Visa Center. Maxay tahay? Xaggee Maraykanka uga taallaa? Sidee kiiskaada ku gaaraa? Sidee ku ogaan kartaa inuu kiiskaada gaaray? Kiiskaada marka NVC uu gaaro, ilaa intuu qaadan karaa? Sidee ula xiriiri kartaa? Waxyaabahaasi oo iyo weliba dukumentiyada ay kaaga baahan yihiin marka kiiskaada ay xarunta USCIS ay u dirto National Visa Centerka, muxuu yahay dukumentiyada ay kaaga baahan yihiin? Bal su-aalahaasi ayaan rabaa maanta inaan muuqaalkan aan uga jawaabo. Inuu dheeraado ayaa laga yaabaa, laakiin waa muhiim. Waxaana idinka codsan lahaa inaad si wanaagsan ula socotaan dadka dacwadaha kala duwan ay u socdaan. Hadda marka hore, NVC ama National Visa Center waa hay-ad hoos timaada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Maraykanka. Sidaan ognahay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay la socotaa kiisaska dowladda Maraykanka ee dhinaca immigrationka ee wadanka dibaddiisa, gaar ahaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu leeyahay wadanka dibaddiisa. Kiisaska ayay la socotaa National amaba Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Immigrationka xafiisyadii banaanka ku yaala waxaa inta badan ay yihiin safaaradaha ama qunsuliyadaha wadamada kala duwan ku yaala, kuwaasi oo iyagu inta badan kiisaska kala duwan ee dhinaca immigrationka la socda. Marka kayskaada haddii uu gaaro NVC, waxay taasi micnaheedu tahay in dadka inta badan su-aalo badan ay ka qabaan arrintaasina iyo weliba kiiskooda intuu qaadanayo, maxaa dib u dhaca keenaya in kiiskoodu dib u dhac uu yeesho, iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo aad doonaysid oo la xiriira NVC ama National Visa Center. Waxyaabahan muhiimka ayaa marka hore aan doonaynaa inaan ogaano. National Visa Center waa hay-ad hoos timaada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, islamarkaana waxay xarunteeda weyn ee Maraykanka ay ku taallaa gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kalena ay inta badan ay organize garaysaa ama ay isku dudaa ama process garaysaa codsiyada ama dacwadaha kala duwan ee dhinaca immigrationka viisayaasha la xiriira, oo immigrant visa ama soo galootiga viisaha dadka kusoo gelaya. An immigrant visa micnaheedu wuxuu yahay viisaha soo galootiga waa nuuc ka mid ah nuucyada viisayaasha, kaasi oo ku ogolaanaya inaad wadanka Maraykanka aad gasho, islamarkaana aad hesho degenaansho rasmi ah, islamarkaana sidoo kalena green card, oo sida kale la yidhaahdo lawful resident card amaba kaarka green cardka, oo sida sharciga wadankaasi aad ku deganaan karto. Marka waxaa ka mid ah processkan in dokumentiyo fara badan aad u dirto National Visa Centerka. Waxaa ka mid ah lacagta aad bixinayso oo applicationka ama codsiga aad u dirayso, iyo sidoo kalena dokumentiyada taageeraya dacwadaada oo National Visa Centerka aad u dirayso. Marka sidoo kalena ay National Visa Center ay hesho dhammaanba waxyaabaha ay kaaga baahan tahay, interview ayay safaaradda kaaga ballaminaysaa hadba wadanka aad joogto. Marka sidee kiiskaada uu ku gaaraya xarunta National Visa Centerka? Laba hay-adood oo immigrationka ka tirsan ayaa kiiskaada horta uu maraya. Marka hore waxaa kiiskaada labada hay-adood ay handle garaynayaan kiiskaada la xiriira dacwadda qofka aad u xareynaysa oo qoyskaada ka tirsan oo wadanka dibadiisa jooga. Hay-adda koobaad waxay tahay USCIS, waa United States Citizenship and Immigration Service, USCIS ayaa loo soo gaabiya. Waxaana sidoo kale ay dib u eegis ku sameynaysaa, islamarkaana ay ogolaanaysaa kiiskaada ama dacwadaada fiisaha soo galootiga ama qofka aad u dacwoonayso. Kadibna foomka la yidhaahdo I-130 ayaa waxa uu yahay foomka ay ogolaanayso USCIS, islamarkaana marka ay ogolaato waxa ay u diraysaa National Visa Centerka, ogolaanshahaasi ayay u gudbinaysaa. Kadib marka la ogolaado foomkaada I-130, USCIS oo kiiskaada ay u dirta hay-adda labaad oo National Visa Centerka ama NVC loo soo gaabiyo. NVC marka ay ogolaashahaasi hesho foomkaada I-130-ga ah, waxa ay samaynaysaa case, islamarkaana waxay kuu soo diraysaa waraaq ama email, islamarkaana ay kugu sheegayso tillaabooyinka aad markaasi kadib raacayso. Sidoo kalena waxay qaadan kartaa ayaa laleeyahay 4 ilaa iyo 6 toddobaad in kiiskaada uu gaaro National Visa Centerka. Laakiin sanadkan 2022-ka wararku waxay caddaynayaan in email ama waraaq aad ku heli karto ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 maalmood. Waa la fududeeyay ayay micnaheedu ka qayb tahay. Sidoo kale marka emailkaasi aad hesho oo xarunta National Visa Centerka aad ka hesho, waxay ku weydiisanayaan in aad gasho systemkooda online, islamarkaana systemkaasi waxaa la yidhahdaa Consular Electronic Application Center, waxaana loo soo gaabiyaa CEAC. Adagoo isticmaalaya case numberka lagu soo diray amaba lacagta rasiidka aad ku bixisay nambarka ku qoran ayaad waxaad gelaysaa CEAC, islamarkaana halkaasi waxaad ku bixinaysaa laba lacagood oo kale ah laga $325 iyo $120. Lacagtaasina waxaa laga yaabaa inay kala duwanaato oo intaasina ay ka badato amaba ay ka yaraato. Systemka markaasi kadib waxa uu ku weydiisanayaa inaad Dhammaystirto immigrant visa application, codsigaasi oo online inaad ka dhammaystirto, islamarkaana qofka aad u dacwoonayso foomkaasi inaad halkaasi aad ka buuxiso. Waxaa sidoo kale lagaaga baahnaan doonaa DS 260. Waxaa sidoo kale lagaaga baahnaan doonaa inaad upload garayso si electronically ah dhammaanba koobiyada dukumentiyada aad haysato. Waxaana dukumentiyadaasi ka mid ah qoyska qofka aad u dacwoonayso baasaboorkiisa, islamarkaana dhalashadiisa, shahaadada dhalashada haddii aad hayso. Su-aasha kale waxay tahay: sideen ku ogaan karaa keeskayga inuu gaaray NVC ama National Visa Centerka? National Visa Center waxay kugu ogeysiinaysaa email ama sidoo kale waraaq ayay kuu soo diraysaa. Waxaana muhiima inaad update garayso adresskaada ama emailkaada, islamarkaana NVC da aad ku wargeliso haddii adresska aad bedelatay, islamarkaana adigoo maraya through Ask NVC oo online-ka halkaasi ka weydiinaya. Sidoo kalena waxaad form ka buuxin kartaa online-ka ama waxaad wici kartaa nambarku uu yahay 603-334-0888. Nambarkaasi ayaad wici kartaa. Marka aad qof la hadlayso oo qadka telefoonka nambarkaasi aa wacdo, NVC qof ka tirsan uu kula hadlayo, waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso in aad gacanta ku hayso oo aad sii haysato magaca qofka aad u dacwoonayso, dhalashada dhammaanba dadkaasi aad u dacwoonayso kiiska ku jira. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa in aad ogaato dhammaanba dukumentiyada lagaaga baahan yahay markaasi aad la hadlayso qof ka tirsan NVC oo gacanta aad ku haysato. Marka sidoo kale aad ogaato kiiskaada inuu gaaray NVC da, waxaad xaqiijinaysaa inaad keiskaada kala socoto Consular Electronic Application Center oo loo soo gaabiyo CEAC, adigoo isticmaalaya nambarka waraaqda lagu soo diray ku qoran ama lacagta sidoo kale rasiidka aad ku bixisay. Su-aasha kale waxay tahay: sideen ku ogaan karaa dukumentiyada iyo informationka ay NVC ama National Visa Centerka iga baahan tahay? Waxaa lagaaga baahan yahay dukumentiyadan aan kuu sheegi doono inaad NVC da ama National Visa Centerka aad u dirto: baasaboorkaada informationka ku qoran, gaar ahaan qaybta sawirkaada uu ku qoran yahay, dhammaanba information ku qoran in aad intaad scan ka qaado aad u dirto. Waxaa ka mid ah dhalashada, shahaadadaasi haddii aysan luqadda Ingilishka ku turjunayn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad turjunto. Waxaa sidoo kalena ka mid ah waraaqdaada marriageka, haddii ninku uu u dacwoonayo xaaskiisa ama sidoo kale xaasku ay u dacwoonayso ninkeeda, shahaadadaasi haddii sidoo kalena English aysan ku turjunayn, waxaa lagaaga baahan yahay English inaad ku turjunto. Sidoo kalena waxaa lagaaga baahan yahay haddii ay jirtaan waraaqa furiin ah in waraaqahaasi aad dirto, sidoo kalena luqadda Englishka inaad ku turjunto ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii ay jiraan inaad maxkamad aad soo martay amaba sidoo kalena xabsi aad gashay, dukumentiyadaasi waa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale wadanka aad joogtay, haddii aad xabsi ama sidoo kale maxkamad aad ku soo martay wadanka aad ku sugan tahay, NVC du way kaaga baahan tahay. Sidoo kalena tan lixaad waxay tahay in lagaaga baahan yahay shahaado dhanka booliiska ah wadanka aad ku noolayd in ka badan 6 bilood, haddii wadankaasi aad ku noolayd adigoo da'daadu weliba 16 sano ay ka weynayd. Booliiska shahaadooyinkoodu way kala duwanaan karaan, taasina waxaa lagaaga baahan yahay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda aad ka xaqiijiso midda ay u baahan yihiin. Tan toddobaad waxay tahay sidoo kalena qofka u dacwoonaya qofka ehelkiisa waxaa looga baahnaan doonaa inuu isaguna soo diro baasaboorkiisa iyo weliba tax informationkiisa, canshuurta uu xareeyey, iyo foomka la yidhaahdo I-864 amaba 864. Sidoo kalena NVC du waxay u baahan tahay in ay qofka wax u dacwoonaya informationkan ay ka hesho qofka magaciisa oo saddexan, sidoo kalena dhammaan informationka la xiriira baasaboorkiisa oo aan weli dhicin oo shaqaynaya. Waxaa sidoo kale lagaaga baahan yahay adreska hadda aad degan tahay iyo sidoo kalena dhammaanba adreesada aad deganayd intii da'daadu ay 16 sano ay ka weynayd. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay magacyada, dhalashada, meesha ay ku nool yihiin dadka aad u dacwoonayso, sida hadduu waalid yahay, hadduu ilmo yahay, haddii uu xaas yahay, haddii uu nin yahay, iyo sidoo kalena qaraabada kale haddii ay jiraan dad kale oo aad u dacwoonaysa. Sidoo kalena waxaa lagaaga baahnaan doonaa haddii wax information ah oo ay jiraan oo horay wax dembi ah oo dhinaca immigrationka wadanka aad uga gashay immigrationkiisa. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay: sideen NVC da ugu diri karaa dhammaanba foomamkaasi iyo dukumentiyadaasi? Waxaa muhiima marka hore in aad ogaato NVC da waxaad dukumentiyadan oo keliya u diri kartaa marka ay iyagu doonayaan iyo qaabka iyagu doonayaan ayaad ugu diri kartaa. Haddii ay ku yidhahdaan soo scan garey, soo upload garey, islamarkaana systemkeenna kusoo dir, waa inaad samaysaa sida ay samey ku leeyihiin. Haddii ay ku yidhahdaan soo mail garey oo koobiyadaasi noo soo dir, mailkeena noogu soo dir, waa inaad u dirtaa. Sidoo kalena dukumentiyadan waxaad sidoo kale ku diri kartaa adigoo log in dhahayo systemkooda la yidhahdo CEAC, islamarkaana waxaa halkaas gelinaysaa case numberkaada amaba rasiidka lacagta ku bixisay nambarkiisa, islamarkaana sidaasi ayaad ugu diri kartaa by mail ahaan amaba NVC gu sida ay kaa doonayaan ayaad sidoo kale ugu gudbin kartaa. Su-aasha kale oo dadku isweydiinayaan waxay tahay: kiiskaygu ilaa intuu qaadan karaa marka loo gudbiyo xarunta National Visa Centerka?
Marka hore waxaa muhiima inaad ogaato ilaa intuu qaadan karaa kiiskaada inay dib u egis ku sameeyaan foomamka iyo dukumentiyada kala duwan oo NVC da aad u dirtay. Marka dukumentiyadaasi si electronically aad u dirto, islamarkaana applicationkaada sidoo kale lacagtiisa aad bixiso iyo dhammaanba dukumentiyada kala duwan adigoo ku diraya CAEC, waxa ay sidoo kale qaadan kartaa 2 toddobaad ilaa iyo 3 bilood in NVC du ay dukumentiyadaada dib u fiiriso. Islamarkaana marka ay dhammaystirto, waxaad heli doontaa email. Islamarkaana waxaa sidoo kale NVC du ay kusoo dirayaan inay xaqiijinayaan waraaq xaqiijinaysa in aad sugi karto oo aad rajay karto 2 ilaa iyo 6 bilood waqtiga ugu wanaagsan, amaba waxaa laga yaabaa in ka badan sanad ay qaadato in ay safaaradda ballan kaaga qabato National Visa Centerka. Marka ballantaasi lagu qabanayo, waxaa loo baahan yahay inaad caafimaad soo marto, islamarkaana online-ka caafimaadkaasi aad ku tirto. Laakiin sanadka 2022-ka dad fara badan oo dhammaanba dukumentiyadii looga baahnaa dhammaystiray ayaa waxay sugayaan ballamo in ay helaan, islamarkaana interview loo ballamiyo. Sanadihii 2020-ka iyo 2021-ka dad fara badan ayaa cudurka coronaviruska uu xayiray, islamarkaana waxaa xadidnaa ballamaha laga heli kara safaaradaha iyo qunsuliyadaha sababo la xiriira shaqaalaha oo yaraa iyo sidoo kale caqabado la xiriiray, xayiraado la xiriiray dhinaca cudurka coronaviruska. Su-aasha kale oo dadku isweydiinayaan waxay tahay: maxaa NVC da ay kiiskaygu uu waqti dheer u qaadanaya in la process gareeyo? Marka la xiriiro dhinaca process gareynta kiisaska, in dardargelintu way kala duwanaan kartaa, waxaana ay ku xiran tahay kiisaska kala duwan ee NVC du ay gacanta ku hayso, iyadoo dad aad u fara badan oo codsigooda dhinaca viisaha uu waqti badan qaadan karo, islamarkaana sidoo kalena dadkaasi ay caqabado badan kala kulmi karaan sugitaanka ballantaasi ay sugayaan. Laakiin marka dhammaanba dukumentiyadaada aad gudbiso oo haddii aad waqti badan aad sugaysa, waxaad la xiriiri kartaa nambarka NVC oo National Visa Centerka aad kala xiriiri kartaa 603-334-0888, islamarkaana sidoo kalena halkaasi ayaad xiriir kala samayn kartaa. Su-aasha kale oo dadku isweydiinayaan waxay tahay: ilaa intay qaadan kartaa in xarunta National Visa Centerka ay keyskayga u dirto safaaradda ama qunsuliyadda ku shaqada leh? Marka hore waxaa loo baahan yahay in isla fahano in waaxda National Visa Centerka aysan kiiskaada u diri karin safaaradda ama qunsuliyadda ku shaqada leh ilaa iyo la gaaro waqtigiisa ballanta interviewga. NVC du waxaa National Visa Centerku ay isku daydaa inay ballan u qabato qofka, islamarkaana kiiskiisa ay ugu dirto national safaaradda ama qunsuliyadda ku shaqada leh 90 maalmood, waa 3 bilood, marka qofkaasi la helo dhammaanba dukumentiyadiisa iyo foomamkiisa kala duwan. Laakiin cudurka coronaviruska dartiis dad aad u fara badan ayaa ilaa iyo 2 sano amaba ka badan sugaya interview ballantooda inay helaan, waxaana aad u yar ballanta laga qabsan karo safaaradaha ama qunsuliyadaha sababo la xiriira kiisaska faraha badan ee NVC da yaalla, dadkaasi oo sugaya inay ballan ka helaan safaaradaha kala duwan. Haddii kiiskaada marka la approve gareeyo, islamarkaana uu yaallo safaarad ama qunsuliyad aad busy u ah, islamarkaana mashquul ah oo kiisas fara badan ay u yaalaan, waxaa laga yaabaa inaad sanad ka badan sugto in kiiskaada loo diro qunsuliyadda ama safaaradda ku shaqada leh oo ballan loo qabto. Arrintaas dib u dhacana waxaa keenaya sababo la xiriira xayiraadaha safaaradda waddankaasi ay ku taallo interviewga lagaga ballamin lahaa, sidoo kalena xayiraadaha dhinaca cudurka coronaviruska. Su-aasha dadku la isweydiinaya waxay tahay: sanadkan 2022-ka National Visa Centerka inay ballan qofka interviewga ay u qabato ilaa iyo intay gaari kartaa? Sida aan ognahay, NVC da sanadkan 2022-ka isbeddel weyn ayay samaysay, waxayna kordhinayaan ballamaha loo qaban karo dadka sanadkan 2022-ka. Micnaheedu waxay tahay dadka shakhsiyaadka oo iyagoo foomamkii iyo dukumentiyadii kala duwan soo bandhigay 2020-kii iyo 2021-kii waxay rajayn karaan interviewdooda in laga yaabo sanadkan gudihiisa ama horaanta sanadka 2023-ka. Laakiin waxaa muhiim ah inaad fahanto in dhammaanba viisayaasha hadda sugaya interview, dadka sugaya inay interview safaaradaha ka helaan bishan February ee 2022-ka, in kulaa ku dhowaad nus milyan ay gaarayaan. Waa 436,666 qof ayaa hadda sugaya in ballan loo qabto. Bishii lasoo dhaafayna dadka ballamaha loo qabtay waxa ay ahaayeen 27,454. Ugu dambeyntii, qofku sidoo ula xiriiri karaa National Visa Centerka? Waxaa jirto laba wado oo National Visa Centerka aad kula xiriiri karto. Midda koobaad waxay tahay inaad online kala xiriirto amaba Ask NVC aad kala xiriirto, adigoo sidoo kale isticmaalaya qaabka micnaheedu yahay in aad email iyo sidoo kale address saxa iyo weliba dhammaan informationkaada la xiriira kiiskaada halkaasi gelinayso. Kan kalena wuxuu yahay inaad kala xiriirto telefonka nambarkiisu yahay 603-334-0700, adigoo dhammaanba sidoo kale informationka lagaaga baahan yahayna gacanta kusii haysanaya marka aad wacayso xarunta National Visa Center.
Waxaan filayaa marka in maanta wax badan aad ka ogaatay National Visa Centerka, sida kiisaska ay u process garayso, waqtiga uu qaadanayo, sida loola xiriiro iyo sida kiiskaada safaaradda loogu gudbiyo. Haddii wax su-aalaha qabto, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.